Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban. Waa casharkeenii barashada af carabiga, duruus alluqat alcarabiya, Madina Arabic Book 1 ayaan ku jirnaa, buugga koowaad, adarsu thalisa marayna, darsigii saddexaad. Sida kaaga muuqdaba halkan darsigii saddexaad way dabcan. Waxaana qaadan doonaa wax lagu magacaabo waa shaqo guri ya ama exercise. Marka
التمرين الأول. ما هذا؟
هذا مفتاح.
ما هذا؟
هذا كتاب.
ما هذا؟
هذا قلم.
ما هذا؟
هذا باب.
ما هذا؟
هذا بيت.
ما هذا؟
هذا كرسي.
التمرين الثاني. أهذا بيت؟
لا، هذا مسجد.
أهذا مفتاح؟
لا، هذا قلم.
أهذا قميص؟
نعم، هذا قميص.
أهذا نجم؟
نعم، هذا نجم.
التمرين الثالث.
هذا مكتب.
هذا مسجد.
هذا قلم.
هذا سرير.
ما هذا؟ هذا كرسي.
أهذا بيت؟ لا، هذا مسجد.
ما هذا؟ هذا مفتاح.
Sida ku dhegeysanaysiinba casharka waxaad arkaysaa runtii, haddaynu dib ugu laabano atamriin alawal. Tamriin waxaa lagu magacaabaa waa shaqo guri ama exercise ama housework oefening. Waxaa la yidhi maa haadaa? Jawaabta waa inaad ku qorto halkaas af carabiga, kitaabka waa inaad qorto, ma fahante? Inaad inta ku qortaa lagaa rabaa oo tiraahdo haadaa miftaaxun, miftaaxun. Waxaa lagu dhahay maa haadaa, kani waa maxay? Haadaa kitaabun. Jawaabta ardayga qoray, kitaabkaada ku qoraysaa. Iqra' waktub waya. Maa haadaa, kani muxuu yahay? Haadaa qalamun, qalamun. Waxaa kaloo lagu dhahay maa haadaa? Haadaa baabun, baabun. Maa haadaa? Haadaa beytun, kani waa guri. Maa haadaa? Kani muxuu yahay? Kani muxuu yahay? Ama kani waa maxay? Kan waa maxay? Kan haadaa kursiyun. Tamriin thaani ayaa lagu magacaabay halkan, exercise 2 ama shaqo guriga labaad. Su-aala laga dhigay ahaadaa beytun? Haddii jawaabta tahayna waxaad dhihi doontaa nacam, laakiin beyt miya kan? Maya, maya, kan beyt maayo. Haadaa waxaad leedahay laa, haadaa masjidun. Laa waa taqaanaa, laam alifaa qoreysaa insha Allah. Laa, haadaa masjidun.
Ahaadaa miftaaxun? Kan miftaax miya? Furo mayaha miya? Kan furo miya? Marka waxaa ku jawaabaysaa laa, haadaa qalamun, qalamun. Ahaadaa qamiisun? Ahaadaa kani qamiis ma yahay? Nacam ayaa gelinaysaa halkaas, waxaa leedahay kan waa qamiis. Ahaadaa najmun? Waxaad ku jawaabaysaa nacam ayaad ku jawaabi doontaa insha Allah. Waxaan u gudbaynaa marka tamriinu thani, tamriinu athaalith, tamriinka saddexaad ama shaqada guri saddexaad. Ereygan inuu ka boodayo malayna sheekh oo akrinayn iqra waktub, akhri oo qor ya, iqra waktub. Haadaa maktabun ayuu dhahay, maktabun, kani waa maktab oo ah miiskii xafiisyada yaalay. Haadaa masjidun, kani waa masaajid ama masjidne ama masaajidka. Haadaa qalamun, kani waa qalin. Haadaa sariirun, kan waa sariir, sariirta lagu seexanayo. Maa haadaa? Kani waa maxay? Haadaa kursiyun, kani waa kursi. Ahaadaa beytun? Kan guri miyaa? Laa, maya. Haadaa masjidun, kan waa masaajid ama masjid. Maa haadaa? Waa maxay kan? Haadaa miftaaxun, kan waa miftaax ya, kani waa miftaax. Casharkeena maanta marka tamriinaadkiisii ayaan iqra waktub ayaan mar labaad ku celinaynaa, si fiican u dhageysta fadlan. Ardayga ha qoro iqra waktub yo, read and write, lezen and schrijven aad samayn doontaa insha Allah.
التمرين الثالث.
Tamriinta saddexaad waay.
هذا مكتب.
هذا مسجد.
Kan waa masaajid.
هذا قلم.
Kan waa qalin.
هذا سرير.
Kan waa sariir.
ما هذا؟
Kani waa maxay?
هذا كرسي.
Kan waa kursi.
أهذا بيت؟
Kan guri miya?
لا.
Maya.
هذا مسجد.
Kan waa masaajid.
ما هذا؟
Kani waa maxay?
هذا مفتاح.
Miftaaxun waa fure ya. Ereyada ku jira dars alawal oo hore usoo marnay, haadaa, maa haadaa, haadaa, sida asalka ahayd dhibcaha mar walba way ka tagaan, inta dadaalka waa ka maqan yahay, waan isxasuusinaynaa. Iqra' waktub, qor oo akhri. Haadaa masjidun, kan waa masjid. Haadaa qalamun, kan waa qalin. Haadaa maktabun, kan waa maktab ama miis. Maa haadaa? Kan muxuu yahay? Haadaa kursiyun, kan waa kursi. Haadaa sariirun, kan waa sariir. Ahaadaa beytun? Kan ma gurya? Laa. Haadaa masjidun, kan waa masjid. Maa haadaa? Kan maxaa waay? Haadaa miftaaxun. Insha Allah ardayga casharadan ereyada cusub ha qoro, af Soomaali ha ku hor qorto, ereyga magaciisa ha fahmo. Ma doonayna wax lagu magacaaba luqadda English, Hollandes, Soomaali ayaan ku tarjumaynaa insha Allah, sida carruurta ay af Soomaaliga u bartaan. Casharka saddexaad ayaynu hadda qaadanay. Waxaa noo xigi doonaa cashar ku xiga, man haada, waa kuma kan, who is this, qofkaani yuu yahay, waa kuma qofkan ayaan qaadan doonaa insha Allah. Casharka afraad la soco intaan hawada ku kulmayno. Waxaan idinkaga tegaa meel kastoo joogtaanba dunida, amaana Allah.